Hello, hello, salaamu calaykum Maya team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima. Topic-gaasi badanaa dadku kama hadlaan. Topic-gaasi waxa weeye, ma aragtay, dad badan oo waxaa jira marka laga sheekaynayo horumar ama qofka bini aadamku inuu horumar sameeyo, waxa ay xoogga saaraan keliyaata qofka shakhsiga ama fardiga, horumarka fardiga. Waxay ka tegaanoo ilaawaan bulshada ama dadka lagu dhex nool yahay. Tusaale, qofka bini aadanku horumar keligii ma samayn karo. Sida la ogyahay, waa inuu helaa environment iyo dad, ma aragtay, support gareeya fikradihiisa, ma aragtay, dee uu danihiisa ka dhex fushan karo. Haddaba bal u fiirso Soomaalida, muxaadaro kasta oo dhegeysato, ama sheekh ha ka sheekeeyo ama ha ka sheekeeyaan dadka, ma aragtay, bini aadanka ma aragtay, cilmiga bulshada ku takhasusa, ama ha ka sheekeeyaan dadka waaye aragga ah ee sanada soo jiray, dhammaantood waxaa focus-ka la saaraa shakhsiga. Waxaa lagu odhanayaa, tusaale ahaan, haddii aad carqalad la kulanto ama xoogaha dib u dhac oo kale, waxaa laga yaabaa in adiga lagaa shakiyo, lagu idhaahdo, tusaale ahaan, sidan isku dhaan, ma aragtay, isfurfur, dadka dhexgal, dabeecadahaaga bedel, adiga weeyaan qaladku. Bulshada weli ma arkin qaladka bulshada ka dhex jira Soomaalida wax ka hadlaya ama wax isku hawlaya. Qofka bini aadanka ee Soomaaliga, anu bulshooyinka kale waruma haysa sociology-googa, ee bulshadana ka mid ahayn baan war hayaa. Qofka bini aadanka ee Soomaaliga ah haddii uu damco inuu noloshiisa wax ka bedelo ama horumar sameeyo, mar kasta ma dhici karto qofku inuu waddanka ka baxo oo ama uu tego dee meel qurba ah oo ina Soomaali joogin. Wax dhici kara maa. Dadka qaarkood uma suuro galayso. Waddankii haddaad joogtana, dadka qaarkood pending bay noqdaan, because arrinkan indhaha laga laabanayo ee ah inayna bulshadu runta isku sheegin, oo had iyo jeer marka horumar laga sheekeynayo calaa shakhsi. For example, qof baa rabaa inuu business sameeyo. Businessku qofku idea-yadii wuu keeni karaa, dadaalkii wuu keeni karaa, xirfadii wuu la iman karaa, laakiin at the end of the day qofku wuxuu u baahan yahay macaamiil garata qiimaha product-iga uu qofkani sameynayo ama shayga uu qofkani keenayo uu iibinayo. Qofkaasi haddii uu waayo macaamiisha garanaysa shaygan uu qofkani keenay quality-giisa, dee ganacsigiisaasi ma shaqaynayo. Sidoo kale fikradaha, tusaale ahaan, qof baa wuxuu rabaa in uu sameeyo company. Fikraddii buu keenay. Waxaa laga yaabaa fikraddii inay dadkii fahmiba waayeenba. Fikraddaasi si kasta u fiicnayd ay bulshada wax uga bedeli karaysa, qofkaana ay horumar ugu sameynaysay, dee ma shaqaynayso fikraddii. Wax waliba wuxuu u baahan yahay bulsho. Bulsho la'aan waxba ma shaqeeyaan. Deeto markaa waxaa rabaa maanta inaan halkan ka daba tago ciyaalka yaryar ee marka ama dadka psychology-ga ka sheekeeya ama cilmu nafsiga ee Soomaalida ee ku odhanaya: "Haddaad wax fahmi weydo, meesha waa la iskaga tegaa, dadka lalama sheekaysto, keligaabaa la socdaa." Kaa waxaa rabaa inaan ka daba tago ciyaalka yara Soomaalida ee marka ay sheekeynayaan aad moodo inay u sheekeynayaan macnaha like khayaal oo kale. Waxay ku odhanayaan: "Haddaad fahmi weydo, meesha waa la iskaga tagaa, dadka ciddaad fahmi weydo waa la iskaga tagaa, keligaa unbaa dantaada la wataa." Su-aashu waxay ka taagan tahay: dantaadan aad keligaa wadato, keligaa ma wadi kartaa? Su-aasha waxay ka taagan tahay: dantaadan aad keligaa wadato. Marka lagu leeyahay dadka lalama sheekaysto, dantaadan baa keligaa la wataa. Dantaadan, walaalow, aad keligaa wadato, ciyaalka yar baan la hadlaya ee dhiirigeliyaasha, dantaadan aad keligaa wadato, keligaa ma wadi kartaa? Keligaa ma isku fillaan kartaa? Dad badanna waxaan arkaa ku odhanaya: "Ilaahay mooyaane cidba uma baahan." Been baad sheegtay. Bini aadanku wuu isku baahan yahay. Si kasta ood maanta wax kasta u haysato, dadka waad u baahan tahay. Marna dhakadaada ka dhaadhicinin inaad keligaas ku filan tahay. Maba dhici kartaba qof keligiis ku filan. Soomaalidu waa dad been sheega. Qof kastoo horumar gaadhaa wuxuu ku odhanaya: "Anu kartidaydaan ku gaadhay, dadnimadaydaan ku gaadhay, dadaalkaygaan ku gaadhay." Dadku badanaa way qariyaan dadkii lafdhabarta u ahaa horumarkooga ama soo support gareeya. Soomaalidu ma sheegto, waa la iimiin. Qof walba maalinku wax sameeya wuxuu ku odhanaya: "Aniga kartidaydaan ku gaadhay." Taasi waa dhinacii bulshada markuu qofku horumar sameynayo. Waxaad ku soo noqotaa dhinacii family-ga ama dhinacii lamaanaha. Qofka bini aadanku si kasta hadduu u fiican yahay, haddii uu waayo qofkii ay isfahmayeen, reer ma samayn karo.
Reerna hadduu sameeyo ma wadi karo. Haddii kalena qofkaas si kasta uu fiican yahay, haddii uu waayo wax match gareeya, dee qofkaas weligii saasuu ahaadaya. Deeta dad badan baad arkaysaa markay meelaha kaa arkaan ku odhanaya, tusaale ahaan marka uu, ma aragtay, qof fiican helo ama qof fiican guursado, wuxuu ku odhanayaa: "Kartidayda ayaan ku keensaday qofkaa, quruxdayda iyo dadnimadaydaan ku keensaday." Xataa even Soomaalidu waxay gaadhaa heer qadarka Ilaahay ay farageliyaan oo ay idhaahdaan: Waxa Ilaahay u fudeydiyey anigaa kartidayda ku samaystay." Deeto waxaad arki kartaa qof bay arkayaan iska jooga, waxay ku odhan: "Oo kaale, sidan aad u qurux badan tahe, keligaa maxaa ku dhigay? Oo sidan aad u qurux badan tahay, maxaa keligaa ku dhigay?" Macnaha ma fahmi karayaan qofkani. Waxaa laga yaabaa in inta lagu arko sidaa lagu eego lagu idhaahdo, in waxaa laga yaabaa inta lagu arko sidaa lagu eego lagu idhaahdo: "Oo sidan aad u qurux badan tahay, keligaa maxaa ku dhigay? Sidan aad u qurux badan tahay, keligaa maxaa ku dhigay?" Haddaba waxaa weeye, waxaa kaloo jirta iyaduna oo aad iyo aad u muhiima marka la eego arrinkan la iska indhatirayo ee ah bulshadu in ay mar walba ay hadlayso, ay wax wanaagsan sheegayso, shakhsiyan ay u hadasho, sida caadigaana uu qofka fardiga ama individualka uu bulsho ka mid yahay. Qofkaasi keligii wax ma samayn karo ilaa uu bulshada wax ka dhex sameeyo. Danahaaga xataa adiga shakhsiga ah mar kasta waxay soo dhex maraan dad kale, danahaagu dad kale ku xidhan yihiin. Deeta markaa waxaa rabaa in halkan kaga daba tago ciyaalka yaryar ee cilmu nafsiga ka sheekeeya, naagaha feministiga la idhaahdo, ee intay bartaa soo istaagaan naagaha dhanee waaweyn intay ku odhanayaan: "Allah, waan isku filanahay, naag adag dhe, keligay baan noolahay." Waxaa meelaha ka sheekeynaya o dhan markaad u fiirsatid, naag keligeed noolaatay kuma jirto. Been. Hadday keligood noolaan lahaayeen, runtay sheegi lahaayeen. Sababtu maxay tahay? Qofka bini aadamku markuu keligii nool yahay wuxuu arkaa, ma aragtay, waxyaabo badan oo ma arka qofku markuu lamaano yahay una arki karin. Tusaale ahaan, dumarka feministiga ama waxyaabaha ka sheekeeya kelinimada had iyo jeer ka sheekeeya, dumarku inay keligood joogaan, inay keligood isku filnaadaan, iyagoo markaad u fiirsatid background check markaad ku samaysid mid walba, waxaad arkaysaa inuu nin soo caawiyey, in, ma aragtay, oday fiican uu qabay, ama iyadu garan weyday odaygii, ama waxaad arki kartaa in iyadu suuqa gashay ama iyadu waxyaabo kala samaysay. Naag backgroundkaygu nadiif yahay kamaba sheekaysa waxaa. Deeta waxaad isweydiinaysaa, dumarkan mar kasta maxay uga sheekeeyaan cidlada? Bini aadanku waxaa jirta waxyaabo qaarkood oo inuu keli ahaado ku kalifi kara. Waxyaabahaasi badanaa dadku qaarkood waxay u fahmaan qofku inuu keli noqdo inay tahay xanuun oo kale. Oo tusaale ahaan waxaa lagu odhanayaa qofku hadduu keli joogo malaha maskaxda xanuunayso, malaha waxbaa ka qaldan. Laakiin waxaan anigu kuu hubaa, waxaa jirta kelinimo aanan xanuun ahayn, qofku ayna waxba ka qaldanayn, oo qofku uu ku khasban yahay inuu keli ahaado. Sababtuna maxay tahay? Arrinkii iminka aan ka hadlayay ee ahayd bulshada. Qofkii si kastuu u dadaalay, wax kastuu sameeyey, dadkii si kasta usoo dhex galay, xirfadihiisa u hagaajiyey, dadnimadiisa uu dhisay, laakiin qaladkii bulshada ka jiray waxba kama qaban karo qofku. Markastuu dadkii soo dhex galo, isagii baa iswaayaya. Halkuu isagu rabay inuu dadkan danahooga ka dhex danihiisa ka dhex fushado, instead halkuu uu rabay inuu dadka danihiisa ka dhex fushado, isagiibaa qofka iswaayaya, oo macnaha bulshada isagiiba wax ka rabtaaba. Deeto qofkaas muxuu noqonayaa? Qof kelinimadu ay dantu baday. Halkaa marka aan taaganahay bartaa ii joogso, qofku markay kelinimada ay dantu bado, tusaale ahaan qofkii si kasta in qof wanaagsan yahay oo dhan buu wanaagsan yahay, laakiin binasiib cid ay isfahmaan ama ay lamaano noqdaan wuu waayey qofkaas. Qof kasta markuu la hadlay, uu la sheekaystay, qof kasta markuu la hadlay, qof ay ismatch gareeyaan ama compatibility issue, qof ay ismatch gareeyaan buu waayey. Deeta markaa qofkaas muxuu sameynayaa? Ma wuxuu odhanayaa compatibility issue-ga cid uun isku qasab? No. Dad badan baa kelidu ay saa baday, bulshadana waxay ka yihiin percentage aad u yar. Dadka qaarna kelinimada waxaa bada xanuun ama maye kibir, qaarkood kibir. Deeta markaa kelinimada anu waxaan sheegayaa caafimaadka qabta ee dadku, ma aragtay, bulshadu psychopath markay tahay ayna runta isku sheegin.
Oo qofku in badan waqti geliyo naftiisa, uu iska shaqeeyo, uu bulshadii soo dhex galo, uu bulshadii waxbaba ka dhex qaban waayo, danihiisaba uga dhex fuli waayo. Qofkii markaa bulshada sababta u dhex gelaya waxay ahayd inuu dantiisa ka dhex fushado. Dee qofkii markay danihiisa u fuli waayaan, uu bulshadii dantiisa ka dhex qabsan kari waayo, dee way ku khasbaysaa markaa inuu keligii joogo. Haye, okay, noloshaa keli joogga maxay tahay? Dad badan ma explanation kuma samayn karaan because maba experience garaynba. Haddaba dad badana waxaa jira nolosha u haysta ruwaayad ruwaayad. Qofku markuu keli yahay, xaqiiqada nolosha toos baad u arki doontaa. Waxaad arki doontaa inay noloshu ayna safaad ahayn oo aad u adag tahay, aad iyo aad. Tusaale ahaan, markaad tahay weliba qof keli ah, anu kama sheekeynay qof bilaa xirfada, qof ma aragtay aan wax allaalihii wuxuu, anu waxaan ka hadlaya qof xirfadale, si walba u dhisan, oy kelinimadu ay macnaha dantu keli ka dhigtay. Qofkaasi nolosha culayskaaga ama heavygaaga toos buu arkaa, wuuna macnayn karaa kelinimadu damageka ay leedahay. Tusaale ahaan, qofka biniaadamka markuu keli yahay, wuxuu is arkaa shakhsiyadiisii caadiga ahayd. Dadka kale waxaa laga yaabaa ceebahooga ama weaknesskooga, maadaamay buuq ku dhex jiraan, inayna is arkin ama ayna de loo ceeb qarinayo. Qofkan markuu bannaanka iskula baxo, isagiyo caadiga is arkaya. Nolosha wuxuu ula deal garaynayaa shakhsiyadiisii caadiga ahayd. Iska xaji nolosha ka dhacaysa. Okay, qofkaas markaa maxaa ku dhacaya? In uu, ma aragtay, daalo spiritually, inuu daalo qofkaasi inuu energygii ka dhamaado, qofkaasi inuu mararka qaarkood low energy dareemo. Waxaa dhici karta qofkaasi waxyaabo badan oo dadku buuqa ku dhex jiraayay ayna arki karin inuu arko. Tusaale ahaan, inuu qofkaasi dareemo ficil yaro kasta ama macnaha qofka dareenkiisiiba kor kacaya, wuxuu noqonayaa qof spiritual awakener. Qofku markuu keli uu u baxo, Ilaahay isagu toos bay isku baranayaan. Even xataa Ilaahay awooddiisa toos baad u baranaysaa. Sababta maxay tahay? Qofku markuu keli u baxo, wuxuu u bandhigmaa afarta dagaal ee bini aadanku ku jiro. Afartaa dagaal waxaa kow ka ah dagaalka aad nafta kula jirto, naftaada dagaalka aad kula jirto, dagaalka aad kula jirto shaydaanka, dagaalka aad kula jirto fikradahaaga qalqaldan ama qaybtaada weakga ah, fikradaha aad kula jirto bulshada waxyaabaha ka dhex jira. Afartaa dagaal keli bay kugu noqonayaan markaad keli tahay. Laakiin markaad dadka ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa inay kugu soo hadhaanun tan naftaada iyo ta shaydaanku. Afartaa dagaal markaad keli la noqoto, markaad dagaalka shaydaanka ka adkaato, haddana dagaalkii nafta dhinac kaaga furmaya. Dagaalkii nafta markaad ka adkaato, haddana dagaalkii bulshada dhinac kaaga furmaya, oo bulshada waxay ku leeyihin, "Qofkan maxaa keligii joojiyey?" Dagaalkii bulshada markaad ka adkaato, haddana dagaalkii qaybta weaknesskaaga, ama markaad mar yar qalad samayso ama wax qalada samayso, gebigaagiba waxaad noqonaysaa qof aag jooga oo dagaal uun ku jira. Deeto markaa waxaad arkaysaa noloshu sida u culus tahay. Tusaale ahaan, markaad keligaa isku tiirsan tahay, qalad yar haddaad samayso, subax qura haddaad seexato, waxyaabihii aad samayn jirtay, waxaa laga yaabaa inaad meel shaqo tegi jirtay, waxaa laga yaabaa inaad business lahayd, wax yar haddaad samayso subax, toos bay kuu taabanayaan. Cid aad ku qaylida ma jirto, tirahdid "Hebelow, heblaayow" ma jirto. Haddaad xanuunsato, for example, 7 cisho haddaad xanuunsato, way kaa go'an tahay, because cid aad u qaylinaysaa ma jirto. Nolosha si fiican baad isku arkaysid, Ilaahay si fiican baad isku baranaysid. Dagaalka naftaada qaybteeda xun toos baad u arkaysaa, dagaalka shaydaanka toos baad u arkaysaa, dagaalka bulshadu ay dadka ku qaato ama macnaha waxaa la dhahaa sociology attack toos baad u arkaysaa. Afartaa dagaal markay ku keliyeystaan, macnaha kelinimada iyo macnaha qofku inuu bini aadanku uu ku dhex jiro dad ay laga maarmaan tahay, qiimeega toos baad u arkaysaa. Laakiin intaad khiyaaliga ku jirto eed isleedahay "Haa, keligay keligay waxa waan samayn karaa," weli kowma taagnid, noloshana maad fahmin. Qofku markuu keligii nool yahay, philosopher buu noqon karaa, because wax ayna dadku arkin buu arkaya. Wuxuu kaloo noqon karaa qof emotionkiisa controla. Wuxuu noqon karaa qof spiritual awakener oo Ilaahay awooddiisa toos u yaqaana. Arrimahan aan ka hadlayaay dadku indhahay ka dulaliyaan, waa arrimo jira oo loo baahan yahay in laga hadlo. Qofka bini aadamku horumarka keligii ma gaari karo, bulshada uu la nool yahay ayaa saamayn toosa ku leh. Bini aadamku mar kasta kama baxsan karo bulshadiisa oo meel kale ma tegi karo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku khasban yahay inuu meesha ku noolaado.